Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Almabxathu athaani, mabxadka labaad ama qodobka labaadee sheekhu kii hore buu soo dhameeye, ka labaad uu ka hadlayo waxa weeye hada alkitaab, kitaabkan iyo habka uu sheekhu u alifay ayaa uu ka hadli doonaa, ujeeddaduu ka leeyahay iyo markuu sheekhu ururinayo alifayey sida uu alifay iyo wuxuu ka kooban yahay, si fikradaad uga haysato oo aada u fahamto habku u socdo. Markaa wuxu uhi: ina alhadafa aladii yuqsadu ilayhi hada alkitaab, ujeeddada looga qasdayo kitaabkan, ina alhadafa aladii yuqsadu ilayhi hada alkitaab, kitaabkan ujeeddada laga leeyahay waxa weeye huwa iijaadu marjacin likulli muslim, qof waloo muslimaba inuu helo ama loo helo marjac, meeluu u noqdo, ayan kaanat thaqaafatuhu, aqoontiisu heerkay doonta ha gaadhsiisnaato, ama qof mujtamaca ka mida ha ahaado caadiya, ama qof mutacalima ha ahaado, ama midku doonaya ha ahaadee, inuu helo meel marjaca. Marjacu waxa weye meesha loo noqdo, kaasoo yurjacu ilayhi loo laabto, meel loo laabto oo loo noqdo, lilwuquufi cala alaxaadiidi annabawiyati ashariifa, si loogu joogsado laysu dultaago axaadiidta wanaagsan ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qofku dee tafsiirkii u yaqaanaaye qur-aankii halkuu laabanayo, markuu yidhaahdo axaadiidta nebiga meel mawsuuco ah baan rabaa oo meesha ugu ururin badan axaadiidta nebiga ee xulka ah meeluu u laabtaabaa laga fikiro. Fikradan sheekhu keligii ma ahayn, laakiin taysiir iyo taqriib lagu samaynayo xadiidka nebiga fikrado badan oo culimada mucaasiriinta ay lahaayeen bay ahayd. Marka hadafku waxa weeyaan meel axaadiidtii nebiga oo urursan oo wanaagsan laga helo, allatii axaadiistaasoo tuwadixu lahu, u caddaynaysa qofka, maa yahumuhu fii kulli shu'uuni, wixii hami gelinaya arrimihiis oo dhan. Qofka muslimka ahi waxbuu ka fikirayaa, hami buu leeyahay, waxbuu doonayaa. Marka arrimihiisoo dhan wixii uu ku hamiyayaba wax u caddeeya iyo meel u noqdo. Ujeeddadu taasay ahayd inuu noqdo kitaabku, diiniyatan kaanat am dunyawiya, ama arrin diineed ha ahaato ama arrin adduunyo, ila diintu adduunyadiina way ka jawaabaysa. Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam axaadiidiisani waxay ka hadlayaan arrimihii adduunyada, antum aclamu biamri dunyaakum, arrimihii diintana way ka hadlayaan. Wa bitacbiirin aakhar, si kale haddaan u dhiga buuhi, waa iijaadu kitaab, in kitaab la helo, yaxtawi mujmala sunna, sunnihii nebiga yaxwi koobaya, mujmala sunna, sunnaha intiisii badnayd, axaadiidta rasuulka inteedii badnayd soo ururinaya, si loo helo, bixaysu yulimu qaari'uhu, si uu ugu qastiyo qofka akhriyaya, biaqwaali nabiy sala allahu calayhi wasalam wa afcaalih, hadalladii nebiga iyo ficiladii nebiga si uu qofku ugu qastiyo, fii kulli sha'nin, arrin kasta, dawanatu kutubu sunnati almudahara, oo ay qortay sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ee nadiifsan, axaadiidta nebiga wanaagsan ee daahirka fiican, arrin kastoo ay qortay oo nebigu uu sheegay ama isagu uu sameeyey ama agtiisa ku sugmay, in qofku uu u qasdi karo muslimka ah. Labadaa arrimood baan kusoo gaabin karaa buuri ujeeddada kitaabkan loo alifay. Markaa qofku laba waxyeynkii ama aslaynkii diinteennu dee asalka waha la daliishanayay, kitaabkiina qur-aankiina inuu soo qaadan karo, axaadiidtii nebiga lagu talagalayee ku xisaabtanka lahaydna meelay u badan tahay mucdamkeedii inteedii badnayd oo la shaandheeyey inuu qofku helo oo lasoo bisleeye weliba. Waxaa jirta had iyo jeer, maalan dee haddii aad imika doonaysa malab, malabkaasi marna shinnidiibaa ku xoonsanoo geedkiisiibuu iska saaran yahay, oo haddii lagu idhaahdo soo qaado, dee waa inaad shinnidaa u badheedho, waa inaad soo kala shiisho, waa inaad qaarkeed ku qaniino, rafaad badan aad kala kulanto.
Midna waa mid miidahoo lasoo safeeyey oon xabag iyo xaydhtoona lahayne, fandhaalkuna daraysa ama aada cabbayso. Markaa daliilkii iyo axaadiidta rasuulku marka ay isku dhex jiraan ee mawduucaadkii, kii mawduuc ahaa ee dadka qaarkood iska dejisteen, hadallada dadka ahaa iyo kii daciifka ahaa, wixii o dhan markay isku dhex jiraan, ilaan dad badan oo qaradlayaalaha ku dhex darsaday waxe, markaasoo kale saasay ka dhigantay. Marka laakiin sidan loo shaandheeyo, keliya inaad cuntood ku camal fashuunbaa kuu yaala. Carruurtoo kale waynu aragnaayo, dee waa loo jilciyaa raashinka. Marka haddii hilibkii lafihii bahalkii aan loo soo bisleeyo oo loo googooyo, loo yaryareeyo oo lafihii laga guro, maxaa u hadhay? Dee waa inuu foogga ku cuno uun iyo falqacadda. Iminkana dee saasaynu ka dhiganao xagga cilmiga carruur baynu ka nahay. Ilaa markanuu iminka kuleeyahay dad cawaam, dad caadi ahoo maaragtay caamatunaas buu kuleeyahay sheekhu, ayaa culimmadu ku odhanaya, iyo daalibulcilmi, labadaasi dadka u kala qaadaya. Marka daalibulcilmiga uu ku sheegaya waa culimadeenna waaweyn bay imika u dhigmaan. Culimadeenna waaweyn heerka ay taagan yihiin bay culimadii hore daalibulcilmi u yaqaaneen, laakiin daalibulcilmigeenna imika cawaamunaas buu ku tirsan yahay. Taa inaynu ogaanaabaa aada u fiican, waayo daalibulcilmigoodu wuxuu ahaa qof wax takhriijin karo oo rijaalu asaaniid aada u yaqaano oo dee wax badan garanayo ahaa daalibulcilmigu. Daalibulcilmigu kan maanta ma aha. Haba laga yaabaa culimadeennu in badan oo ka mid in daalibulcilmigii berigaa ay sheegi jireen aynaan gaadhsiisnayn. Marka arrintaasi waa muhiim, waana wax laga fikiray, waana hadafka kitaabkan laga leeyahay buui. Walilwusuuli ila hada alhadaf, si hadafkan loo gaadho, kaana laabudda min alumuuri ataaliya, waxaa laga maarmaan arrimahan soo socda in la helo. Shan arrimood buu markaa sheegayaa: kow, laba, saddex, afar, shan. Shantaa arrimooda soo socda ayaa kitaabkii hadafkan laga lahaa loo alifay buuhi. Haddaba ta u horraysaa waxa weye jamcu maaddati alkitaab, in la ururiyo kitaabkan maadadiisa. Maadadu waa shaygu waxa uu ka kooban yahay. Marka shaygani wuxuu ka kooban, kitaabkani wuxuu ka kooban yahay axaadiid. Marka axaadiidta in taasaa maadadiiyahe jamcin lagu sameeyo, la ururiyo. Ra'aynaa, waxaanu aragnay buuhi, kayfa, waxaynu aragnay kayfa ana axaadiida alkutub al-14, 14-kaa kitaab axaadiidta ku sugani baynu aragnay, qad asbaxat majmuucatan wa muratabatan wa maxduufan mukararuha. Waxaynu aragnay inay noqotay mid lasoo ururiyey oo la tartiibiyey oo kii intii soo noqnoqonaysayna laga jaray. Macnaa 14-kii kitaab hore aan u soo sheegay buuhi waa laga shaqeeyey. Waa qaybtii hore ee Taqriibu Sunna uu bixiyey. Fa bacda an kaanat, intii ay kutubtaasi ahayd 114,194, intay intaa ahayd, asbaxad waxay noqotay 28,430 xadiidan, 28,000 iyo xadiid 430 bay kusoo ururtay. Boqol iyo afar iyo waxay ka timid intaas 114,000, intanna way kusoo ururtay. Walaakina hada aljamca, ururintaa la ururiyey 28,000 laga dhigay, kaana muwasacan calaa sittati kutub, wuxuu u qaybsanaa lix kitaab ayaa u qaybsanaaya 28-kan kun. Lixda kitaabna waa maxay? Hiya Aljaamicu bayna asaxiixayn, waa kutubtu qoray isagu. Kitaab wuxuu ahaa Aljaamic bayna asaxiixayn, labada kitaab waa waafiga kii ka horreeyey ee ka weynaa, iyo wamaa talaahu, intii la xidhiidhsanayd oo ah min kutubi zawaa'id, waxyaabaha siyaadooyinka kutubta lagu ururiyey, allatii taasoo balaqa majmuucu ajzaa'iha 22 mujalladan, uu gaadhay 12 mujallad. Oo markaa lixda kitaab uu sheegayaa dee horuu usoo ishaaree 22 mujallad weeye lixdan kitaab uu sheegay. Markaa lixdaasi saxiixaynku waa mid, zawaa'idka dheeraadka ay lahaayeen Musnadu Imaam Axmed iyo Muwaduna dee mud buu ka dhigay, afarta sunanku intii ay dheeraayeen iyagana mid buu ka dhigay. Sidii aynu halkaa horeba haddaad dib ugu noqoto waad arki karaysaa. Sunan Bayhaqi Alkubraa ziyaaduu lahaa, Ibnu Khuseyme, Ibnu Xibbaan, Mustadrak iyaguna kitaab buu ahaa, Zawaa'id alaxaadiid almukhtaara isaguna mid buu ahaa. Markaa lixdaa kitaab ayaa 22 mujallad ahaa, axaadiidaasina 26-kaasay ku qaybsanay 28-ka kuna. Waidaa kaana alamru Haddaba arrinku haddii uu yahay asbaxa mid noqday muyasaran calaa aalib alcilmi, aalibulcilmigaa la qabso, waa kii aynu sheegnay, waa sheekh weyn wey. Aalibulcilmigii haddii uu u sahlan yahay idaa araada markuu doono baxhan inuu baadhitaan sameeyo, an yarjica ilayhi fii hadihi alkutub, inuu baxhiga ugu noqdo lixdan kitaab daati tartiibi alwaaxid ee sidaa keliya u tartiibsan aynu soo sheegnay. Haddii qofkii daalibulcilmiga ahaa ee aqoonta lahaa uu kari karo lixdaa kitaab ee saxiixaynkii iyo zawaa'idda ayaa soo sheegnay, hadduu u laaban karayo oo intuu 22-ka mujallad isdul taago uu kala fiiqi karayo oo wuxuu doonaya uu kala soo bixi karayo, fa ina dalika khayru mutasawarin min hayri. Arrintani lagama suuraysan karo cid kaloon daalibulcilmiga ahayn. Qofkii caadigaa miyaa laga suuraysan karaa? Qofkii caadigaa 22 mujalladee waxba kalama soo bixi karo markuu masale doono inuu helo. Marka fa ina dalika baxhigaasi hayru mutasawarin min hayrihi, ay min hayri aalib alcilmi, daalibcilmiga cidaan ahayn oo caamigiya oo kaynuu badannahaya dee uma suuragalaha. Lidaa sidaa daraaddeed kaana min almustaxsan, waxyaabaha la wanaajistay habboon waxaa ka mida jamcu maaddati haadihi alkutub, kutubtan iyada ah xaqiiqadeeda in la isugu geeyo iyo waxay xambaarsantahay fii kitaabin waaxid, kitaab keliya. Waana ta keentay in markaa saddexdan mujallad lagu soo ururiyo 22-kii mujallad. Marka arrintaasi waa arrinta koobaad ee sabab u noqotay in kitaabkan la alifo. Arrinta labaad waxa weeye ikhtiyaaru alaxaadiidi almuraadi wadcuha fi hada alkitaab, in la doorto oo markaan alifaya buu sheekhu leeyahay aan doorto axaadiidan kitaabkan gelin lahaan ku qori lahaa, 22-ka mujallad axaadiidan ka soo saari lahaa in halkan ku qori lahaa. Waxaan ka fikiray doorashadeeda iyo sideed u doorataa. Bacda jamci alaxaadiidi min hadihi alkutub, markii axaadiidan laga soo ururiyay kitaabada aynu soo sheegnay 22-ka mujallad noqday, sanajidu anfusana, nafteennii waxaynu helaynaa amaama axaadiida kathiira, inay horteenna taallo axaadiid aada u badan, yumkinu alistighnaa'u canha, oo aynu ka maarmi karno, bisababi atakraari aw gayri, noqnoqodka daraaddii iyo waxyaabo kaleba. Noqnoqodka axaadiidaasi ay soo noqnoqonaysa daraaddeed waxaynu dareemaynaa axaadiidan ina hortaale 22-ka mujallada lixda kitaab ku jirta wax badan inaynu ka maarmi karno. Lidaa sidaa daraaddeed kaana laabudda min khuda, inaynu khudo raacno. Khudada waxa weeyaan dee habu socod, yatimu alintiqaa'u calaa asaasiha, taasoo xulashadeedu ay leedahay asaas, habkii lagu xulan lahaa asaas loo sameeyo. Kitaabkan markaynu alifayno 22-ka mujallad kala baxayno, khudadu maxay tahay? Khuda marka wax la qorayo khudaa la ydhaha, khudatulbaxthi. Marka had iyo jeer kutubta la alifaya waxay leedahay waxa la yidhaahdo khudatulbaxthi, baadhitaanku hab uu u socdo iyo wadda uu marayo. Wa ina wuduuxa alghaaya wa taxdiid almaqsad, haddaba in ujeeddadu ay caddahay, xadidan tahay hadafku, yusaacidu cala alikhtiyaar, inaynu haddaba dooranno waxay naga saacidaya dee inaynu xadidno hadafkaynu leenahay. Kamaa yusaacidu, sidaa uu u saacidaya cala ikhtiyaari azamani waalifaadati min alwaqti, in dee cala ikhtisaari zaman, in wakhtigii lasoo gaabiyo wakhtigiina laga faa'iidaysto. Marka inaynu barnaamij samaysanaa kutubtan aynu ku gaabinno si aynu wixii badnaa isaga reebno, soo axaadiistii soo noqonaysa isaga reebno, wakhtigana uga faa'iidaysano. Wa bacda anadar, haddaba markii aan eegay kadib buu uhi ana alaxaadiida almadluuba ikhtiyaaruha, axaadiidta la doonayo in la doorto min kulli baabin, baab walba oo ka mida kutubta axaadiistii laga dooran lahaa, yanbaqii an tulabiya madlabayni, waxaa habboon inay axaadiidtaasi laba arrimood ka jawaabto. An tulabiya madlabayni, laba dalab ama laba arrimood inay ka jawaabto axaadiidta baab walba laga qaadanayo ayaan ku qancay buuri. Isagoo dee dabcan culimadana qayb mu'alifiin badan la tashanaya, khibraddiisana isticmaalaya, ilaa muddu kusoo dhex jiray fannigan iyo talkhiiskiisa. Marka laba arrimood waa inaynu helaa.
114-kaa kuna xadiid ama 14-kaa kitaab ama 22-kaa mujalad marka wax laga soo saaraya, labadan arrimood baa muhiima. Ka horreeya waxa weeye an tatadamana kula alaxkaami almawjuuda fi kuli albaabi maxala albaxth. An tatadaman, axaadiidaynu qaadanaynaa waa inay koobsato kula alaxkaam, axkaam oo dhan, almawjuudati fi lbaab, ee ku dhex jirta baabka, maxala albaxthi. Kolba baabka aynu baadhitaan ku samaynayno waa inuu axkaamtiisii aan laga kala tegin. Axkaam maala markaynu gaabinayno, waxaynu kitaabka 22-ka mujalad isba wuu sheegi doonaaye, waa abwaab bay ka kooban yihin. Baab walba maxaa axkaam ku jirta, imse xukun buu ka warramayaa? Inta xukum ee ku jirta halka 14-ka kitaab baab walba ku jirta waa in la helaa axkaamtii oo aan laga kala tegin. Axaadiidta la qaadanaya waa inay taa xambaarsantay, ilaan abwaabtu axkaam bay xambaarsantay oy daliila u tahay. Axkaamtaasi waa inaan laga kala tegin, waa qodob. Athaani, ka labaad, an tashtamila calaa kulli almacaani. Axaadiidtaasi waa inay koobsataa macaanidii oo dhan, alwaaridati fiihi, ee baabka ku soo aroortay, kadalika saas oo kale. Oo axaadiidta mutakarirkii macnay sheegaysaa. Marka macnaha axaadiidtaasi ay ka warramayso waa in inta la qaadanaya koobani ka turjumaysaa. Hadee jeer waxaa la yidhaahdaa marna lafdulxadiid baa la qaataa, marna riwaayatulmacnaa wax la yidhaahdo. Alriwaaya bilmacnaa waxay sheegaysaa dee in macnihii xadiidka la qaato. Marka axaadiidta aynu qaadanayno waa inay macnihii baabkaasi ka wada turjumaysaa axaadiidu sheegaysa, axkaamtiina waa inay ka turjumayso, macnihiina waa inay ka turjumayso, waxba inagu seegin. Wa ama ariiqa, haddaba waddadii, allatii yumkinu taxqiiqu dalika min khilaaliha, waddada arrintaa lagu xaqiijin lahaa waxa weeye fa hiya fatxu hadihi alkutubi sita. Kutubtanaynu kala bixinaynaa lixda ah, waa lixdan 22-ka mujalad ay ka kooban yihiin aynu soo dhaafnay. 26-kuna waa kuwii la isugu soo ururiyey 14-ka kitaab. Albaabkaynuu furaynaa, allatii kutubtaasoo xawat ilkutuba al-14, 14-ka kitaabkood. Cala albaabi alawal maalan, baabka u horeeya ayaynu soo kala bixinaynaa, oo maala iimaanka iyo caqiidada iyo ku saabsan. Wa bacda diraasati alaxaadiid, markaynu axaadiidtana daraasayno aynu akhrino, alwaaridati fii hada albaabi fi lkutubi sita, axaadiidta kutubtan lixda ah ku soo aroortay markaynu aada u baadhnaynu daraasayno, yatimu waxaa dhammaystirmi doona ikhtiyaaru alaxaadiid, inaynu axaadiid dooranno, allatii tuwafiru almadlabayn asaabiqayn, taasoo inoo fulinaysa labada dalab. Maalan dee haddii aynu iminka halkaa tagno, maqsadka usoo horreeya caqiidadu ahaa maalan albaab alawal arkaan alislaami waaliimaan, soo maaha? 14-ka kitaab ayaynu ka baadhaynaa baabka isaga arkaan alislaami waaliimaan oo iminka inoo soo socdo, waa baabka u horreeya ah. Ama 22-kan mujalad baynu ka baadhaynaa. Wixii arkaanuliimaan ku saabsan axkaamtooda iyo macnahooda waa inaan waxba laga tegin, oo macno dheeraadii hadduu jiro xadiidka sheegaya waa la qaadanaya, lagama tegayo, saasun weeye. Wa bacda diraasati yatimu ikhtiyaaru alatii tuwafiru lmadlabayn asaabiqayn biqadi nadar, iyada oo laga indhalaabanayo, can qilati hadihi alaxaadiidi aw kahratiha, axaadiidaaba yaraanteeda ama badnaanteeda. Baababka qaar baa laga yaabaa inagoo baadi doonayna axkaamtii iyo macaanidii inaynu dhammaystirno inaynu 20 xadiid qaadanno, waayo waxa inagaga xidhan faa'iidadii. Baababka qaarkoodna waxaa laga yaabaa in laba xadiid la qaato, afar lixna laga tago, waayo labadaa xadiid baa waaweyn oo dhaadheer oo xambaarsan axkaamtii iyo macaanidii inta kaloo dhami ay sheegaysa. Marka lama eegayo axaadiidu way badan yihiin way yaryihin, oo axaadiid yarun mar walba lagu dadaali maayo, laakiin waxaa lagu dadaalayaa waxa weeyaan axkaamtii iyo macaanidii, oo macnuhuna saasu ahaadee in la helo axkaamta kutubtani ka warramaysa iyo macaanida inoo sharxaysa axaadiidtu xambaarsantay. Marka labadaasa hadafku yahay, ee hadafku ma aha in lagu dadaalo tiro yaroo axaadiidta ah. Idilmaqsuudu waa kan isba kuu sheegay, ujeeddadu waxa weeye taqdiyatu alaxkaami walmacaani almawjuudati fi axaadiidi albaab, taqdiya in la daboolo axkaamta iyo macaanida baabkan ku jirta. Macno doon baynu nahay oo xukun doon baynu nahay oo cilmi doon baynu nahaye, Xadiis yaraandoon uma baxayno weeye, macnaa waa saas u faham. Yaryareeya axaadiidiya mukhtasar raadiya maaha, ee waxa weeyaan mawsuuca waxaynu wadnaa xadiidiye. Maxaa dadku ku heli karaan maraajicda aynu doorannay ama usuusha aynu doorannay wixii ay xambaarsanayd axaadiidee ka turjumaysa xukman wa macnan. Kaasina markaa waa ka. Wa biicmaali haadayni daabitayni, labadaa qaydee hore aynuu soo sheegnay dhaqangelintooda, inaynu axkaamtana hello, macaanidooda macaanidana hello, nastatiicu waxaynu kari karaynaa xadfa kathiirin min alaxaadiidi almukarara, inaynu jarno axaadiid badan oo soo noqnoqonaysa, aw ilatii ama axaadiidtii tatataabaqu fi lmacnaa aw tataqaarab, ama isdaboolaysa macnaha ama isku dhowdhow, isku dhowdhow. Hadday laba xadiid isku dhow yihiin, dee macnuhun baynu ka raacaynaa, waa inaynu qaadanaa ka macnuhu ku urursan yahay. Hadday isku isdaboolayaan macno ahaan, waa inaan iska soo gaabinaa on qaadanaa ka macnaha inoo dhammaystirmaya. Taasi markaa waxaa meesha ku jira, markaynu xagga dambe marayno waxyaabaha culimmadu ay ka yidhaahdeen kitaabkani ma ku filan yahay dadka se kuma fila, ayaynu halkaasaynugu tigi doonaaye. Waxyaabo qaarkoodoo markaa inagu dhaafayaa meesha way jiraan, oo riwaayaadka soo noqnoqonaya qaarkood dee waxyaabo siyaadaadahoo ay wataan yay badnaanin ama cuslaanine, dee waa laga tegayaa. Markaa siyaadaadkaasi maalan waxay noqon karaan litafsiiri almubham, shay yare mubham ahaa oo riwaayo siyaadii caddaynayso, walitaqyiidi almutlaq, iyo mid mutlaq ahaa mararka qaarkood ay qaydayso, walitabyiini almujmal, iyo mid mujmal ahaa oo ay bayaaminayso, walitarjiix almukhtalif, axaadiistiis khaliifasi qaarkood oo riwaayooyinku ay kala rajaxayaan. Waxyaabaha qaarkood dee way dhici kartaa. Walitakhsiis alcaam, waa shan arrimood: waa takhsiis iyo tabyiin iyo tafsiir iyo taqyiid. Arrimaha ziyaadaadka had iyo jeer yimaadaa mararka qaarkood way kordhin karaa. Markaa dee inahaasi way inagaga maqnaan karaa, oo wax allo wixii kutubtaa ku jiro o dhami dee kuma wada jiro, ee dheeraadyo yaryaroo inagu dhaafaya way jiri karaan. Ilaa waa kaa isba kuu sheegay, waxaa la eegayaa un macnaha iyo xukumka. Wa hunaa haddaba markaynu aad ila fahamtay sidaan u soo gaabiyey iyo sidaan u kala xushay, qad yas'alu bacduhum min ayna jaaa atakraar. Dadka qaarkood way isweydiin karaan, waar xadiisyadan badani maxaa soo celceliya sabab u ah? Waqad sabaqa alxadiidu can xadfiha, horena way warkuu inoo soo horumaro. Waxaynu soo sheegnay 22-kan mujalad markii aan qorayay dee inaan axaadiidtii soo noqnoqonaysay jaray, waan kuu soo sheegay. Haddana markan saddexda mujalladaad ka dhigaysa waxa kale jartay muxuu yahay? Ilaa horaad u sheegtay mukararkii inaad soo goysay oo usuushaa badanaad ka soo jartay. Iminka markaad saddexdan samaynaysa kitaabkan, mukararka kalead ka jartay muxuu yahay baa la isweydiin karaa buui. Tiibuu u baxay oo waxau ihi: waliljawaabi calaa hada su'aali aquul, anigoo su-aashan ka jawaabaya waxaan leeyahay: alaxaadiidu almukararatu huna, axaadiidta 22-ka mujalad kusoo noqnoqonaysa, hiya kayru alaxaadiidi alatii sabaqa xadfuha fi lmashruuci alawal, waa axaadiidtii hore ee aan jaray qaar aan ahayn. Mukararkii hore ee aan jaray midaan ahayn baa jira. Laba mukarar baa jira, ama laba siyood bay axaadiidta nebiga ee ruwaaddu ay warinayaan usoo noqnoqdaan, waana labadan laguu sheegi doonaa. Marka labadaas siyood mid markii horaan isticmaalayoo markaan 22-ka mujalad soo saarayay, midka labaadna iminkaan isticmaalaya. Labadaasi maxay kala yihiin? Marka wuxuu uhi: falaxaadiidu almaxduufatu saabiqan hiya almukararatu istilaaxan. Axaadiidtii markii hore la jaree mukararka ahayd waa mukarar istilaaxa ah, mukarar xagga istilaaxa weeye. Walaxaadiidu almuraadu xadfuha hunaa hiya almukararatu ficlan. Axaadiidta iminka mukararkee la xadfayna waa ta dhab ahaan usoo noqnoqonaysa. Isagaa markaa kuu bayaaminaya: wayaxsunu bi an uwadixa laka dalika bimithaal, wayaxsunu bi an uwadixa dalika bimithaal. Waxaana wanaagsan buuri haddaba dee waad yar dhaga taagtee inaan bal tusaale kugu caddeeya. Qolada mantiqa waxay idhahdeen tusaalaha markay ka hadlayaan waa juz'un yudkaru liidaaxi alqaacida, maaragtay waa shay marka loo sheego isaga la garto Wixii la tacriifinayna la garanaya ama tusaale had iyo jeer. Wayaxsunu bi an uwadixa dalika bimithaal, tusaalaan kugu caddayn doonaa mukararkii hore iyo mukararka dambe waxay kale yihiin. Axaadiidtii soo noqnoqonayseen marka hore jaray iyo kuwa imanka aan jari doono maxay kale yihiin. Wuxuu ihi ina alxadiida alwaarida fii qowlihi sala allahu calayhi wasalam alxarbu khudca. Xadiidkaa isaga ah ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ee sheegaya alxarbu khudca, dagaalka isagoo ka warramaya nebigu waxau ihi dagaal waa xeelad, xarfad iyo xeelad weeye dagaal. Xadiidkaa isagii marwiyun can Abi Hurayrata, Abi Hureyre ayaa laga wariyey fi lmashruuci asaabiqi halaaa maraat, mashruucii hore saddex jeer ayaa xadiidkaa isaga ah Abi Hureyre laga wariyo, ruwaaddu ay ka wariyeen cinda Albukhaariyi wa Muslim wa cinda Axmed raximahum allahu jamiican. Saddexdaa sheekh kutubtooda Abi Hureyre saddex jeer buu soo noqonaya xadiidkaasi Abi Hureyre iyadoo laga warinayo. Fa hada mukararun istilaaxan, waa mukarar xagga mustalaxa ah, asxaabi keliya oo saddex sanad gelayaan. Xadiidkiina matnigiina waa isku miduun, matniga isku midba ha ahaada, laakiin maadaamuu sanadkii mukhtalif yahay waxaa loo tixgeliyaa inuu saddex xadiid ayaa loo tixgelinayaa. Alxarbu khudca bay saddexda sanadba sheegayaan, laakiin kolka cilmulxadiid laga fi listilaax waa saddex xadiid baa la idhaahdaa, liannahu warada can isaxaabiyi nafsi halaaa maraat, asxaabigiibuu laftiisa saddex jeer ka soo arooray. Faktafaytu bidikrihi maratan waaxida, markaa sheegistiisii mar quraan ku maarmay. Waa mashruuca hore ee lixda kitaab uu kusoo ururiyey kutubtaa badan, mar quraan sheegayoo asxaabi mar haddii laga wada warinayo asaaniiddii kale waan iska soo gaabiyo, asxaabiga hal marunbaa qaatay xadiidkiisa, kaasi waa mid. Walaakina hada alxadiida nafsah, xadiidkan isaga ahi laftiisa alxarbu khudca rawaahu waxaa wariyey saxaabatun aakharuuna hayru Abi Hurayra. Isagoo sidaa u yaalla matnigiisu asxaab kalaa wariyey oo ruwaad kale ka wariyeen oo aan Abi Hurayra ahayn. Asxaabtaasi hum Jaabir bnu Cabdillaahi wabnu Cabaas wa Kacb bnu Maalik wa Caaishata radia allaahu canhum. Afartaa asxaabi weeye, afartaa asxaabiya kale ayaa warinayo aan Abi Hurayra ahayn. Alxarbu khudca. Wa riwaayatuhum laa tucaddadu takraaran lilxadiidi liikhtilaafi asaxaabi. Lama yidhaahdo tikraar marka la eego asxaabta iskhilaafsan. Dee shan saxaabi baa warinaya, shantii mid waliba gaar buu warinaya nabiga uga maqlay sala allahu calayhi wasalam. Marka xagga istilaaxa waa shan xadiid, lama yidhaahdo waa mukarar. Fa xadiidu Jaabir laysa takraaran, xadiidkuu Jaabir warinaya alkhudca sheegaya sanad kaliya soo noqnoqod maaha lixadiidi Ibni Cabbaas aw Kacbin aw Caaisha, mukarar noo noqon maayo. Bal xadiidu kulli waaxidin minhum xadiidun qaa'imun bidaati, asxaabi walba oo afartaa shantoodaa ka mida mid walba xadiidkiisu waa mustaqil, mid waliba nebigu gaar uga maqlay, mid waliba nebiguu gaar uga wariyey. Markaa mid waliba xadiid gaara. Sidaa daraaddeed mashruucii hore ee 22-ka mujalladaha ereyga xadiidka alxarbu khudca waxaan u qaatay buu leeyahy isagoo shan xadiida oo shanta asxaabiba laga warinayo, matnigiina waa mid. Wa fii hada alkitaab, kitaabkan isagaas aktafii bidikri hada alxadiid, kitaabkan isaga ah waxaan ku maarmi doona xadiidka inaan sheegayo wa amhaalihi kuwa la midka ah maratan waaxida, mar keliyaan sheegi doonaa, lianna alghaayata dikru lmacnaa aw alxukmi maratan waaxida. Hadafkeennu wuxuu ahaa xukumka iyo macnaha in la sheego. Dee alxarbu khudca asxaabi kasta ha wariya, waa iska intaasu matnigu. Markaa macnihiina waynu haynaa, macnihii xadiidkana waa haynaa, xukumku ka warramayeyna waynu haynaa, oo dee in dagaalka dhexdiisa waxaa la samayn karaa ah. Mar haddaynu macnihii iyo xukumkiiba hayno oo matnigii uu inoo xambaarsan yahu inagu filan yahay, asxaabtii badnayd baynu markaa asaaniiddoodii iska reebno, mid quraynu ka dhignay. Marka halkaa waxaad ka fahamtay takraarta xadiidku Midi waa isdilaaxi oo waa ta hore, oo xadiid walba marka asxaabigu uu soo celceliyo waa mukarar isdilaax. Xadiid walba marka dhowr asxaabi soo celceliyaan waa mukararun ficlan. Marka labadiiba waanu ka tagnay, isdilaaxigii iyo mukarar ficlan labadaba waan iska dayna, waxaan ka qaadanay buu ku leeyahay mar keliya un xadiidkii 100 jeer la sheegay mid qurun baynu qaadanaynaa oo inagu filan. Laakiin wakadalika alaxaadiidu alatii tataqaarab, waxaa la mid a axaadiidta kale isu dhow fi lmadmuuni, waxa ay xambaarsantahay aw tatadaabaq amaba isdaboolaysa. Fa innii aktafii bidikri axadiha, midkeed uun baan sheegistiisa ku kaaftoomi doonaa. Wahaada doorashada noocaasi yusaacidu kaiiran, in badan wuxuu inaga caawin doonaa fii takhfiifi alcib'i can alqaari, qofka mawsuucadan akhriyaya inuu cib'iga ka fudaydiyo. Cib'igu waa culayska. Qofkii qaariga akhriyi lahaa dee xadiid kugu soo noqnoqonaya 50 jeer, dee culayskiibuu ka yaraynaya. Wa taskhiiri xajmi alkitaab, kitaabka ballaarhkiisiina wuu soo yaraynaya marka laga fududeeyo mukararka ah. Kitaabkiina wuu inoo yaraan, qofkii ka faa'iidaysanayana hal mar unbuu maqli. Waa sida iminka tasjiilkeennan oo kale oo haddii aan casharkan iminka afar jeer afar cajaladood idinku duubo iyo haddii aan mar qura duubo, dee dadku miyay soo mar qurun bay dhegaysanayaan? Markuu marka labaad soo baxo qofkuu iska baktiinaya, wuxuu odhanaya waa kii horeon dhegaystoo kale oo noocaas oo kale. Marka dee faa'iidooyinka noqnoqodkaasi uu leeyahay xagga sanadka, xagga riwaayooyinka, dee waynagaa hore usoo ishaarnay oo cilmiga xadiidka had iyo jeer marka cilmulxadiid laga warramayo waa laba nooc: cilmu lxadiidi riwaaya wa cilmu lxadiidi diraaya. Culuum lxadiid labadaasay marka horeba u qaybsamaan. Cilmu lxadiidi riwaaya waxa weeyaan cilmiga asaaniidda ka warramaya, waa takhriijka, waa cilalka, waa taraajimka, waa wixii la xidhiidha sanadka oo dhan. Cilmiga sanadkuna dee waa cilmi aada iyo aad loogu soo shaandheeyey axaadiidan matniga aynu hayno. Alisnaadu min addiin walowla alisnaadu laqaala man shaaa maa shaa. Cabdullaahi ibnu Mubaarak taabicigaa jaliilka wuxuu lahaa sanadku diintu ka mid yihi, haddii aanay asnid jirin, asnid warbal waxaad sheegaysaa sanad u tirina, laqaala man shaaa maa shaa, qof waliba wuxuu kii doonaaba wuxuu doonu odhan lahaa. Waana diinteenna waxyaabahay diimihii kale kaga duwanta. Diintan tilmuudka ama Towraad iyo Injiil iyo sanad ma leh, laakiin Qur'aan iyo axaadiidtan suganiba innaga sanad bay leeyihin. Sanadkuna waa abtirsiimu. Ilmaha abtirsiimada leh iyo xagga nasabka iyo ka bila abtirsiimadii ma isku midbaa? Midina waa dabagoos oo wuu soo taagan yahay, midina dee 10 awow buu abtirsanayaa, meeshuu ku tirsan yahay waa la garanayaa. Marka dee kolka la doonayo cilmulxadiidi riwaayatan, waxaa u qastayaa dalabada mutakhasisiinta ah ee baabkan doonaya inay rijaasha bartaan iyo siyaabaha wax loo kala rajaxo oo iyaga laftigooda ijtihaad ay samayn karaan. Dadkeenna mutakhasisiinta ah markaa cilmigaas si gaara u dhiganaya. Laakiin marka la doonayo dadkan degdegaya ama hore usoo fadhiya, waaba sida casrigane, ama cawaamu naaska ah, ama qofku uu doonayo xadiidu si degdega u qaato oo wacdi iyo wixii la mid a, dee kan shaandhaysan buu qaadanayaa Ilaahay culimada u sakhiray. Waqad aatat hadihi ariiqatu ukulaha, waddadaa aan maray waxay keentay wixii la cunayay, macnaha midhaheedii way keentay. Fataqallasa axaadiiu cadad alaxaadiid, axaadiida cadadkoodii wuxuu ka yimi min 28430 liyusbixa 3921, wa huwa cadadu axaadiidi hada alkitaab. Tiradii waxay ka timi 28,430, waxay ku soo ururtay 3921. Marka 22-ka mujalladinta hore xambaarsanaayeen, kitaabkanina wuxuu xambaarsan yahay 4000 oo waxla. Siday ku timidna waa sidaan soo sharxay. Marka halkaasina waa qodobka labaad buu ahaayo. Aan dooranno, maxaynu ku dooranaynaa? Dariiqadii lagu dooranaya waa kaa kuu soo sheegay in mukararkii la iska reebay, sidaa loo reebayna waa sidaa. Waxaa la tixgelinayna wuxuu ahaa axkaamta iyo macaanida.
Iyo hadafkiiyo ujeeddada loo socday, midhaha la guranaya inaanay lumin. Qodobka saddexaad, ikhtiyaaru alaxaadiidi saxiixa, waa in la doorto axaadiidta saxiixa ah oo uu uga jeedo markaa maqbuulka. Oo axaadiidta waxaa loo qaybiyaa maqbuul iyo marduud. Maqbuulku waa saddex qaybood: mutawaatir, saxiix iyo xasan. Mutawaatirku waa darajada u sarraysa, maa yarwiihi cadadun kaiirun taxiilu alcaadatu tawaatu'ahum wa tawaafuqahum cala alkadib. Qur-aankuba tawaatur buu ku sugmay sanadkiisu. Marka axaadiidta tiro badani ay warinayso oo suuragal aanay ahayn inay been kusoo heshiiyaan, mutawaatir baa laymana badnaa. Qaybta ku xigtaana waa saxiixa, oo isaguna shuruudihiisi aad garanayso cilmigii istilaaxee marka la eego qaybtiisii labaadee ahayd. Kii hore waxaynu cilmigu labu ahaa, cilmu maxaan idhahdaa, culuum alxadiid oo riwaaya waynu soo sharaxnay. Diraayadu waa musdalaxa markaa, cilmu alxadiidi diraayatan, isagu waxaa ahaa qaybtan manta aynu naqaano mustalaxulxadiidka qaybaha ka kooban. Marka mustalaxa marka la marayo dee shuruudo gaaruu lahaa, oo kaa waxaa lagu baranaya cilmu alxadiidi diraaya oo saxiix shuruudihiisuu lahaa. Marka laakiin xasankiina hadda wuu soo gelayaa sidaanad ku arkaysaba. Camiltu cala alikhtisaari, waxa aan sameeyey inaan ku gaabsado cala alaxaadiidi asaxiixati waalxasana, xadiidka maqbuulka ah ayuun baan ku gaabsaday buuri. Wa ama alaxaadiidu adaciifa, axaadiidta tamarta daran, fa innii adkuruha fi alxaalaati alaatiya, waxaan sheegi doonaa xaalooyinka soo socda. Xadiidyada iska liitee daciifka ah haddaad aragta anigoo sheegay, waa wakhtiyadan soo mararkan gaarku baan sheegi doonaa kitaabka dhexdiisa. Midda u horeysa waxa weeye an yakuuna fi lxadiidi daciif, xadiidka daciifkaa waxaa ku sugan maa yuwadix aw yubayin, wax caddaynaya macnan min almacaani, macno macaanida ka mid ah, fii xadiidin saxiixin tama ikhtiyaaru, xadiid saxiixoon doortay waxyaabo sii iftiiminaya oo macaanaynaya ayaa xadiidkaa daciifkaa ku sugan. Marka xadiidkii saxiixa waan qaadanaynaa, ka daciifkaana waxaa loo sheegayaa bays inooma aha iyo gundhige, tafsiir buu inoo yahay iyo tawdiix oo halkaasuu yara iftiiminayaa, laakiin dee gundhigii waad haysataa iyo wixii la cuskanayay. Fa yakuunu tafsiiru walbayaanu huwa almadluub, caddayntaa iyo tafsiirkaasaa ujeeddadu ay tahy. Daliil ahaan saxiixa inaga filan, laakiin saxiixa buu yaro fasiraya. Marka labaad, an yakuuna alxadiidu daciifu mutadaawalan cala alalsina, xadiidkii daciifka ahaa sababtaan u sheegaya waxa weeye wuxuu noqday mutadaawalan cala alalsina, carabada mid lagu wareejinayo oo dadka oo dhami xadiiska haystaano, wucaadu iska soo daliishadaano, ardaydu iska sheegaano, xadiis weyn oo suganba loo haysto. Marka intoon sheegaabaan daciifun odhanayaa, xadiidkaasi waa daciif. Marka qofkii carabka ku warwareejinayay ee dadkii kala qaadanayay waxay odhanayaan war shaygii aynu ku celinaynayna daciif buu ahaa. Marka kaana baraarujintiisa waa loo baahan yahay, laakiin daliil ahaan ugama jeedo. Walaysa fi lbaabi hayruhu fa innii adkuruhu libayaani dacfi, baabkana wax kaloo la daliishadaa ma jiro. Marka baabka haddii wax kaloo la daliishadaa aanu jirin, kii dadku celcelinayeenna uu daciif yahay, dee markaa xukunkaasi ma jiro wey ayuu noqonayaa. Xukun baa culimada qaarkood ay sugeen, qaarna may sugin. Maala salaatu tasaabiix oo kale axaadiideedii baad aragtay, dee culimada qaarkood waxay leeyihiin waa xasan, xasanun likhayrihi. Xasanun likhayrihina waxa weeye markuu daciifyadu markay biiraan ay ururaan ayay yataqawaa duruqu bacdiha calaa bibacdi. Marka waa daciifkiioo xoogobay, waa la daliishan karaabay qabaan. Qaarna waxay leeyihiin maaha wax la daliishan karo, axaadiistii baa daciif. Marka baabkaa isaga ah axaadiistii la celcelinayay kol haddii ay daciif noqoto, wax kaloo loo daliishada aanu jirin, baabka laftiisaan jirinba wey, taana waan u sheegi. Marka saddexaad, an takuuna axaadiisu lbaabi kulluha daciifa, axaadiidta baabka o dhan baa daciifa. Waalmawduucu fii fadaa'il alacmaal, waxaa laga hadlayaana waa camalada fadliga badan. Fa innii adkuruhu, waan sheegi doonaa, akhdan, anigoo cuskanaya, biariiqati alimaam Axmed Ibni Xanbal raximah llah, waddadii Axmed Ibnu Xanbal baan maraya. Axaadiidta qayb waxay ka warramaysaa caqaa'idka iyo axkaamta, shayga la aaminayo shayga lagu dhaqmayo. Qaarkoodna waxay ka warramayaan inay ka sheekeeyaan hebella fadligooda, ama asxaabta ama taabiciinta ama cid kale ama ummadda ama suuradaha qur-aanka, cid fadligeed ayay ka sheekaynayaan.
Markaa had iyo jeer looma daliishado caqiidada wixii ku saabsan iyo axkaamta, looma daliishado daciifka. Laakiin culimadu waxay isku khilaafsan yihiin qof fadligii ama cid fadligeed hadduu ka warramayo ma loo daliishan karaa? Qaar baa qabahaa, qaarna waxay leeyihin maya, qaarna way kala qaadayaan. Marka Axmed waxa uu leeyahay haa, inkasta oo taa Ibnu Taymiya iyo rag kale oo dee madhabta Xanaabilada ka mida ay ka doodaan oo ay yidhaahdaan Axmed markanuu leeyahay daciifkaa la daliishan karaa wuxuu u jeedaa xasanka, daciifka iska ladana biiray oo xasanu likayrihi buu u jeedaa, daciif oo dhan ma aha. Wajannib adaciifa fi alcaqaa'idi wa xukmi rabbina alcadiimi alwaaxidi, labadaa waa laga dheeraynaya. Waxtuja bidaciifi fi lfadaa'ili bishardi alindiraaji taxta shaamilin wa cadami alcaswi ilaa ma yuntaqaa wa fiihi mancun wa jawaazun mutlaqa. Aqwaashaasaa ku jira, meelahana waa loo daliishan karaa, meelahana looma daliishan karo, khilaafkaasaa ka jira. Marka dariiqada Axmed anigoo maraya meelaha qaarkood camalada fadliga badan daciifka waanu qaadan karnaabu, laakiin in badanoo culimada ka mid ah waana qowlka raajixa ee daciif waa daciif, waxba lama daliishanayo. Wabiljumla guud ahaan falaxaadiidu daciifa alatii ra'ayta dikraha kaanat qaliilatan, falaxaadiidu daciifa guud ahaanba axaadiidta daciifka alatii ra'aytu dikraha ee aan arkay inaan sheego kaanat qaliilatan way yar tahay. Id balaqat waxay gaadhayba 33, 33 xadiid oo daciifaan halkan ku sheegi, wa casharata axaadiid xasana iyo 10 xadiid oo xasana, qaala bacduhum bidacfiha, qaarkood ay yidhaahdeen waa daciif, qaarkoodna ay yidhaahdeen maya daciif maahe waa xasan. Waxaan sheegayaaba wuxuu noqonayaa 43-ka ah, 4000 ee dhowdhow ee kitaabkan ku sugan intaa, laakiin markaan xagga dambe joogno insha Allah ayaynu mulaaxadaadka la sheegayna yaro raacin doonaa. Walam adkur xadiidan shadiida adacf, xadiid daciifnimadiisu ay aada u adag tahay maan sheegin buuri, oo daciifkaa sii kala daranoo had iyo jeer qofka beenta lagu tuhmay iyo ka daciifnimadiisu way sii daran tahay. Qofka beenta lagu tuhmay xadiidka laga warinaya waa xadiid dacfigiisu aada u badan yahay baa la yidhi. Wamaca dalika faina hadihi alaxaadiida satakunu waadixatan mutamayizatan can gayriha, aan sheegaba laakiin si cad bay u muuqataa. Wadalika biwadci alxukmi calayha, biwadci alxukmi calayha, xukumkan duldhigi calaa satrin ramaadiyi lown, sadxin buu yihi malaa, laakiin sadrin bay ku wanaagsantay, sadxin buu qoray sooma, calaa sadrin ramaadiyi lown, sadar midabkiisu dambaska u egyahay ayaabaan gebigiisaba siin doonaa. Kalarkaan siinayaa waa kalar ramaadi ah oo dambaska u eg. Markaad sidaa u kala bixiso kitaabkaba sadarka uu ku qoran yahay daciif dee waaba mid aada u muuq dheer buuri, marka ma fudaydsan doono ee intaanaan isla ogaano. Wa uxibu waxa aan jecelahay an aquula inaan idhaahdo ana axaadiida asaxiixayn almadkuurati fi hada alkitaab balaq, ana cadada axaadiida asaxiixayn almadkuurati fi hada alkitaab, tirada axaadiidta Bukhaari iyo Muslim lagu sheegay ee kitaabkan ku sheegana waxay gaadhaysaa 2131 xadiidan, ay akthar, waaba in ka badanba min nisfi hada alkitaab, kitaabkan kale barhkiisa in ka badan waa axaadiidtii saxiixaynka ku sugnayd. Wa tacdilu nisbatuhaa 55%, 55% kitaabkan inta ku sheegan waa axaadiidtii Bukhaari iyo Muslim ee sixadoodu sarraysay. Wa kafaa bi haada, arrintaasi waxay ku filan tahay dalaalatan tusin calaa makaanati saxiixi fi hada alkitaab, kitaabkan saxiixnimadiisu heerkay gaadhsiisan tahay. Dee 55 waaba saxiixaynkiiba, waa waafigiyo soconaya intii uu kusoo ururiyey. Marka qodobkaasina waa qodobka aan sidaan u doortay kitaabkan axaadiidiisa, waa axaadiid wada maqbuula marka laga soo reebo dhowr iyo afartanka ah iyo meelaha qaarkood oon badnayn oo culimmada qaarkood oo ka daba tegay ay tacliiqiyeen. Qodobka afraad, tartiibu alaxaadiidi wa bayaanu masaadiriha. Axaadiidtan kitaab ku sugan waan tartiibin doonaa oo siday u kala awood badantahay ba usoo kala horeynaysa. Xadiidba xadiidku ka xoog badan yahay, ka saxiixsan yahay baa xagga hore lasoo dhigaya.
Waxaa kaloo la sheegi doonaa basaadirteeda kitaabka laga soo qaatay iyo kitaabkaa laga soo qaatay nambarkiisa, nambarku xadiidku ku leeyahay. Sheekh hebel baa wariyey, nambarkaana wuu ku wariyey. Jaaat way timi buu ihi axaadiidu saxiixayni fii awali alabwaab, baababka awalkooda ayaa ay ku dhici doontaa axaadiida saxiixa, uma taatiiha axaadiidu sunan, uma axaadiidu musnad wa baqiyat lkutub. Waxaa soo horeynaya kuwa Bukhaari iyo Muslim, waxaa ku xigaya sunanka, waxaa ku xigaya musnadu Imaam Axmed, axaadiidiisa sugan baa kusoo xigaysa, kutubaha kalaa markaa kusii xigi doona, saasay u kala horaysa. Waqad wadactu fii aakhiri kulli xadiiin, xadiid walba gadaashiisa waxaan dhigay maraajicahu bilrumuusi waalarqaam, ramsi iyo raqam baan raacin doonaa. Ramsiguna waa kitaab sheekhii wariyey oo aan sheego, raqamkuna waa nambarkii xadiidka. Farumuusu daalatun cala alkitaab, ramsigu kitaabku toose kha buu dhigayaa Bukhaari oo kale, dee kitaabki waxay ka turjumaysaa saxiixi Bukhaari. Walarqaam, raqamkuna waa tiradii xadiidku Bukhaari uu ku lahaa maalan. Arqaamna waan samayn doonaa lidalaalati calaa raqmi alxadiidi fiiha, raqamku xadiidku ku lahaa kitaabka ah. Kha raqamkada Bukhaari nambarkaasuu ku sheeganya xadiidku. Markaad doonaysa faahfaahin dheeraada ama inaad Ibnu Xajar ka daalacato maalan, dee waxaad tegaysaa, isdultaagaysaa intood Bukhaari soo qaadata nambarkii ayaad isdultaagi doonta. Waqad mayazat axaadiiu saxiixayn, waqad mayaztu axaadiida saxiixayn, axaadiidta Bukhaari iyo Muslim waxa aan ku gooni yeelay bidikri ramsihimaa fii awali alxadiid, ramsigooda macnaha iyagii waxaan ku ishaari doonaa xadiidka bilowgiisa, xadiidka xaggiisa hore ayaan ku dhigayaa ramsigiisa. Falxarfu qaaf lilxadiid ida kaana muttafaqan calayh, qaaf xagga hore markaan soo dhiga Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay weeye. Wa kha lilbukhaari wa miim lilmuslim wa khaa, oo sida noocan gaarkaa u dhiga, khaadiiba midina fidsan tahay midina laabantahay. Lilbukhaari idaa kaana mucallaqa, khaadii Bukhaari weeye xadiidkaa mucallaqa. Xadiidku dee marna asal buu yahay oo Bukhaari toosuu warinaya, marna qaala ayuu odhanaya, qaala fulaan ama qaala rasuulullaahi sala allahu calay wasalam, sanadkiibuu ka tegaya. Marka kaa mucallaqa ahi dee lama mid aha kan sida tooskaa u wariyay sanad ku wariyey Bukhaari, oo way kala hooseeyaan. Kastoo la yidhaahdo mucallaqaadka Bukhaari ma liitaan oo way iska ladan yihiin, haddana Bukhaari ka ku sheegan siiqatulmucallaq ee aan sanadka lahayn iyo sanadkale way kala duwan yihiin. Labadaa kha-ood baan u kala isticmaali doonaa. Wa fii maa cadaa axaadiidi saxiixayn, axaadiidta saxiixaynka wixii ka soo hadhay, wadactu fii aakhiri alxadiid, xadiidka xaggiisa dambe waxaan dhigayaa darajatahu min asixati waalxusn, derajada xadiidkan daba dhigi doonaa, waa saxiix ama waa xasan ama waa daciif. Waqad iktafaytu fii axaadiidi saxiixayn bidikri arqaamiha, axaadiidta Bukhaari iyo Muslim ku sugan waxa aan ku kaaftoomay nambarkiisuun baan sheegi doonaa. Bukhaari baa wariyay, nambarkaasuu ku wariyey. Walam adkur man kharajaha min baqiyati ala'ima, a'immada kalee warisayna ma sheegayo oo ma odhanaya rawaahu lbukhaariyu wa Muslimun wa Abu Daa'uud watirmidi wanasaa'i odhan maayo. Ee kol haddaan idhaahdo qa way igu filantay, raggii u sarreeyaa wariyey, inta kale waan iska dhaafay. Wakadalika axaadiiu sunan, axaadiidta sunanna waa saas oo kale oo marka aan idhaahdo ta rawaahu ta Tirmidi baa wariye weeye, cid kale sheegi maayo markaa, Tirmiduunbaad markaa ka baadhi. Cilman bianna mucdamaha, iyadooynu ognahay axaadiidan inteeda badani mimaa shay bay ka midin jaaa fi lmusnad, musnadu Imaam Axmed bay badankooduba ku soo arooreen kuwan sunanka. Wadaalika sidan waxaan u yeelayaa oo aanan odhanaynin 10-kaa sheekh baan wariyey, sheekh qura u sheegi doonaa, waa ikhtisaaran anigoo gaabsanaya likahrati alxawaashi waalarqaam, xaashiyada kitaabka wixii aan ku qori lahaa iyo nambarada anigoo iska soo gaabinaya. Waman axaba, qofka doonaya istiifaa'a daalik, arrintan dee inuu ka bogto oo uu ka dhergo, fa yumkinuhu waxa u suuragala alrujuucu ilaa usuuli hada alkitaab, dee kitaabkan usuushiisa u laaban karaa. Usuusha kitaabkuna maxay ahaayeen? Dee waa 14 kitaab. 14-kan mar haddaan ku idhi nambarkii kitaabkaa kuu sheegay, Abi Daawuud baan kuu sheegay maalan ayaa wariyey, nambarkaasaanu ku wariyey, dee isdultaag Cawnulmacbuudkii iyo kutubtii kaleba oo soo qaado adugu wixii baxhiya siyaadale waa lagu soo dhoweeye mar haddii kitaabkii iyo nambarkii lagu sheegay. Laakiin anigu sababta aan uga tegay shuyuukh badan oo xadiidkan wariyay inaan sheego een miduun ugu soo gaabsaday waxa weeye si aan inooga yareeyo buuhi.
Culayska kitaabka iyo nambaradii badnaa ee aan qori lahaa. Marka shantii maadad dariiqe ee maadadan kitaabka markuu ururinaya uu maray, afar ka mida baynu qaadanay, inta dambena cashar kaleynu ku qaadan doonaa iyo wixii ka hadhay muqadamada in sha Allahu tacaala. Wahada ma aquluhu astaqfir Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.